Kulanti habboon daawadayaasha, kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Soomaaliya. Warar xasaasi ah ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo, shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa galay maalinkii saddexaad. Labadii maalin ee lasoo dhaafay wuxuu shirku ahaa kala warqaadasho iyo dhegeysiga dhinacyada ka baxsan shirka, balse talada ku leh xaaladda dalka, sida musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kaleeto bulshada rayidka, sidaasi la mid ah beesha caalamka. Mid ka mid ah kulamadii shalay wuxuu ahaa mid xasaasi ah oo ah midka golahu ay la yeesheen safiirada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey in dalalka reer galbeedku shalay si adag ula hadleen madaxda Golaha Wadatashiga Qaran, oo ay ku mideysan yihiin Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxaa loo sheegay madaxda Soomaalida inaan laga qaadan karin in shirkan uu natiijo la-aan noqdo iyo inuu qof isku dayo inuu doorashada hor istaago. Gabadha siihayaha ka ah safaaradda Maraykanka ku leeyahay magaalada Muqdisho waxaa la sheegay inay carabka ku adkaysay inay tallaabo wadajir ah oo ay adduunyada oo dhan ay arkayaan ay ka qaadi doonaan qofkii isku daya inuu dagaal iyo qas ka shaqeeyo. 60 cisho in doorashada lagu soo gunaanado ayay reer galbeedku u sheegeen Golaha Wadatashiga Qaran. Kulanka maanta waa mid xasaasi ah, kaas oo galay maalinkii saddexaad. Shan qodob ayaa miiska saaran. Uma badna in dhammaan go-aan laga gaari karo isla maanta, waana sababta loo filayo in shirka uu ilaa beri gaaro. Qodobada maanta oo Arbacaha laga hadlayo waxaa ka mid ah: 1, amniga. Dhanka ra-iisul wasaaraha waxaa miiska u saaran in loo ogolaado in amniga dalka Farmaajo uu ku wareejiyo oo sidaas oo golahu isku raaco soona jeediyo. Qodobkan waa adag yahay, uma badna in maamuladu ay isku raaci karaan arrinkaas. 2, guddiyada. Isbedeladii sida degdegta ah ku dhacay ee guddiyada ayuu sidoo kale shirka dul istaagi doonaa maanta. Waxaa macquul ah in isbeddelkii Rooble ku sameeyey guddiga xalinta khilaafaadka in sidiisii loo qaato, balse lama yaqaano waxa laga yeeli doono midda guddiga doorashada ee FIIT, kuwaas oo kala jabay, intooda badanna ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii guddigaas, Maxamed Xasan Ciro. Qaar ka mid a maamulada waxay qabaan in guddigaas la isku soo celiyo, Cirana uu sii hogaamiyo. 3, kuraasta uu muranka ku jiro. Maadaama Galmudug, reer Waqooyiga iyo Koonfur Galbeed ay jiraan kuraas muran ka dhashay, golahu wuxuu dul istaagi doonaa qodobkaas, laakiin waxaa loo badinayaa inaan aad loogu dhegi doonin oo uusan ragga golaha fadhiyo culays badan ku haynin qodobkan. Waxaa macquul ah in si fudud looga gudbo arrinkan. 4, sixidda habraaca. Madaxdu waxay ka doodayaan sida loo sixi karo dulduleelka habraaca oo looga dhigi karo mid qancin kara saamileyda kale ee siyaasadda. Meelaha sida gaarka ah loo filayo inay ku hakan doonaan marka qodobkan la joogo waxaa ka mid ah xulista ergada iyagoo iyo u cadaalad samaynta ama iyo cadaalad u samaynta tartamayaasha. 5, jadwal cusub. Shirkan waxyaabaha ugu waaweyn ee laga filayo waa inuu dib u jadwaleeyo doorashada dalka. In la ogaado maalinta ay doorashada bilaabanayso iyo maalinta ay dhammaanayso waa mid ka mid a waxyaabaha ay dadka sida weyn u doonayaan. 60 maalmood ayaa loo badinayaa in la isla qaadan doono in lagu soo gunaanado doorashada. Shantaas qodob ayuu shirka dul istaagi doonaa maanta. Haddii maanta lagu dhammayn waayana, waxay madaxdu sheegayaan in beri oo Khamiisa lasoo gebagabayn doono shirka. Adiguna fikradaada qeybta hoose, daawade, inagula wadaag oo ku aadan shirkan iyo meesha uu iminka marayo. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaan. Qeybihii dhexe ayaadna daawanaysaan. Markana warbixinadeena kale ee xiga ayaan daawadayaal u gudbayaa. Guddigii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u xil saaray afgembigii uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in la isku dayay in xafiiskiisa lagu qabsado ayaa waxa ay gudagaleen baaritaankooda, iyaga oo iminka dabagal ku haya saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Guddigii loo xil saaray baaritaanka dhacdadii 28-kii Disembar ee sanadkii tegay ee iskudaygii La doonayay in lagu afgembiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, waa sida uu sheegay ra-iisul wasaarahe, ayaa si rasmi a u gudagalay howshooda baaritaanka, iyadoo ilaa iyo hadda ay yeesheen shirkoodii saddexaad. Ila muhiim ah oo ku dhow guddiga ayaa sheegay in su-aalo la weydiiyey saraakiisha ilaalada madaxtooyada kuwii heeganka ku jiray subaxii iskudayga afgembiga uu dhacay ee ciidamada la duldhigay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo gurigiisa. Guddiga oo laga sugayo in muddo toddobaad ah ay kusoo gebagabeeyaan baaritaanka kiiskan ayaa la filayaa inay soo bandhigaan warbixin ku saabsan qaabkii uu iskudayga u dhacay iyo ciddii ka dambeysay ee amar ka bixisay, waa sida ra-iisul wasaaraha uu u amray in baaritaanka lagu sameeye. Waxayna wararku sheegayaan in guddiga dadka ay baaritaanka ku hayaan uu ka mid yahay madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taliyii hore ee NISA ahna la taliyaha ammaanka qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin, taliyaha kumeelgaarka waa taliyaha kumeelgaarka ee NISA Yaasiin Farey, iyo sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid oo ka mid isna saaxiibada madaxweyne Farmaajo. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in shan ka mid a ciidanka ilaalada madaxtooyada ee lagu tuhmayey inay qeyba ka ahaayeen iskudaygaasi uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in lagu sameeyey xafiiskiisa iyo gurigiisa baaritaanka iyagana lagu sameyn doono. Wararka qaar ee iminka la helayo ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in guddigaasi ay su-aalo weydiiyeen taliyaha ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya Korneel Xasan Dhicis iyo saraakiil kale oo ka tirsan guutada 77aad ee ilaalada madaxtooyada. Kulankan oo goordhow oo maanta oo Arbacaha ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa ka mid ah kulamo xiriir ah oo guddiga uu la yeelanayay labadii maalin ee lasoo dhaafay, iyagoo su-aalo weydiin iyo xog ururin ku aadan dhacdadii 27-kii iyo 28-kii Disembar ka waday gudaha madaxtooyada. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya, hase ahaatee daawadayaal, wararka rasmiga ah markay soo baxaan ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaba guddigaasi su-aalaha ay wadaan iyo waxyaabaha u soo baxa. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaan. Qibihii dambe ayaan kusii siqeynayay. Markan warbixino la xiriira beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda federaalka ayaan eegaya. Safaaradaha dalalka shisheeye ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane ee ku taalla agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa walaac ka muujiyey in amniga garoonka laga wareejiyo ciidanka NISA, iyagoo la wadaagay dowladda Soomaaliya haddii ay NISA banayso koontaroolada ay ka sugto ammaanka garoonka diyaaradaha in iyagana ay isaga guuri doonaan gudaha Soomaaliya oo ay saldhig ka dhigan doonaan Nairobi. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa dhowaan ka dalbaday hay-adda NISA inay garoonka kala baxdo ciidanka ka jooga. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa mar dambe sheegay in amarkaasi uusan quseynin ciidanka hay-adda nabad sugidda ka tirsan ee ilaaliya baraha kontaroolada ee laga galo garoonka Aadan Cadde, balse uu taabanayo keliya ciidanka dharcadda ee gudaha garoonka ku jira. NISA ayaa xafiis ku leh garoonka gudihiisa, kaas oo ujeedkiisu yahay markii ugu horreysay in loo adeegsado howlaha ammaanka ee halkaasi ay ka wado hay-addu. Balse eedeen ay jeediyeen dadka qaar ayaa sheegaysay in saameynta NISA ee garoonka ay noqotay mid ka tallowday howlaha ammaanka, taasi oo la sheegay inay sabab u noqotay go-aankii uu wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ugu amray taliska NISA, gaar ahaan taliyaha hay-addaasi ee ku-meel gaarka ah Yaasiin Farey, in ciidamada NISA gebi ahaanba laga saaro Aadan Cadde. Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyihii hore ee dhanka ammaanka u qaabilsanaa madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inaysan qasab ahayn joogitaanka NISA ee garoonka amnigiisa, balse ay tahay shaqada booliiska, isaga oo sheegay in la heli karo ciidamo bedela NISA oo haya ammaanka gegada diyaaradaha. Balse hay-adaha shisheeye ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane, oo ay ku jiraan safaaradaha dalalka Maraykanka iyo kuwa kale reer galbeedka ee ku sugan agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, ayaa walaac ka muujiyey in NISA laga wareejiyo amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxay ku sababeeyeen in ciidamada NISA ee jooga kontaroolada laga ilaaliyo amniga Aadan Cadde ay yihiin kuwa qeyb ka qaata ilaalinta ammaanka xarunta Xalane, halkaas oo lagu tilmaamay mid ka mid a goobaha ugu amniga badan ee Muqdisho oo si weyn ay amnigeeda u sugaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM.
Danjirayaasha dalalka shisheeye ee fadhigoodu yahay Soomaaliya, gaar ahaan safaaradaha xarunta Xalane ku dhex yaala, ayaa la sheegay in ay lacag gunno ah oo dheeri ah siiyaan ciidamada NISA ee ku sugan kontaroolada iyo baraha laga ilaaliyo amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Waxaana sababta lagu sheegay in ay yihiin kuwa u babacdhiga weerarada culculus ee ku wajahan garoonka iyo xarunta Xalane, taas oo keentay in lagu nabadgalo gudaha xarunta Xalane ee saldhigga u ah diblomaasiyiinta shisheeye ee ku sugan Soomaaliya, taasi oo ku qasbaysa diblomaasiyiinta halkaasi fadhigoodu yahay haddii ciidanka NISA laga wareejiyo kontaroolada laga ilaaliyo amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde inay soo wajahdo cabsi xoogan oo ay baneeyaan Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga, ayaase ku adkaystay in NISA aan laga wareejin doonin kontaroolada amniga garoonka laga ilaaliyo, balse keliya laga soo saari doono gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay buuxdhaafiyeen ciidamo dhar cad ah oo la sheegay in arrimo siyaasadeed ay halkaasi u joogaan. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ah kan ugu mashquulka badan uguna weyn Soomaaliya ayaa waxaa kasoo dega duulimaadyo fara badan, iyada oo la sheegay in ay la kulmeen carqaladeyn dad badan oo gudaha wadanka imaan rabay, waa sida ay sheegeen. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi ammaane Allah.